Hooyo Aamina Hayaan Nuur oo ka soo jeeda deegaankaasi Daarasalaam ayaa mar kale waxa ay cabasho ka muujisay dhibaato deegaankaasi ka taagan. Hooyo Aamina oo maanta Bulsha TV la hadashay ayaa fariin cabasho ah waxay u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, madaxweynaha iyo cidda kale ay howlahani khuseeyaan cabashadan idinku saabsan arrimaha dhinaca deegaanka Daarasalaam. Bulsha TV oo ay maanta magaalada Hargeysa ugu warantay ayaa waxa ay ka hadashay sida tan.
Nuur, annagoo ah qoladii Daarasalaam oo amarkii wasiirka qaadanay biyaha ayaan markii saddexaad hadlaynaa, annagoo naloo diiday oo nalaga dhaqaajiyey, oo ilaa maalintii iyo maantana askari sidaa noo dultaaganta, ilaa maanta iyo maalintiina askartii baa sidaa noo dultaagan. Saacadda iminka aan taaganahay riiggii baa laga qodayaa, riiggii baa dul taagan. Maxay ahayd tole, annagana waa nalaga dhaqaajiyey. Wax alliyaalo wax cadaalad oo halkaa taalla oo aan garanaynaa ma jirto. Arrimaha gudaha nuu sheegaynaa, barasaabkaa nuu sheegaynaa, madaxweynaha nuu sheegaynaa. Wax alliyaalo wax meeshaa yaallaa inay qabyaalo tahay oo aan wax alliyaalo wax laysu ogol yahay jirin, oo cid ka soo jawaabtaan ulaana oo cid la hadashaan ulaanahay. Markaa sidaa u ogaada, wixii halkaa ka dhaca dowladdaa ka mas-uula, oo cid arrimaha gudaha ka mas-uula, oo barasaabkaa ka mas-uula. Askartii bay joogtaa beertayadiiba xilligaa askartii sidaa u taagantahay. Sidaa ha loo ogaado, dowladdu ha u ogaato, cid weliba ha u ogaato. Saacaddaa la taaganya baa la qodayaa, uu ku dhex jiraa riigii, annagana waana laga dhaqaajiyay. Beer agtayada ah baa laga qodayaa oo Daarasalaana. Arrinkaa haddii waxba laga qaban waayo oo ay waxba ka qaban waayaan, wixii halkaa ka dhacay anagu mas-uul kama nihine. Ha la ogaado dowlad iyo dabad iyo shicib, oo islaamku ha ogaado, oo Somaliland ha ogaato, oo cid weliba ha ogaato oo islaama, oo cid alliyaala cid Somaliland dar oo joogta oo Somaliland ha wada ogaato. Waxayna halkaa cadaalad darre iyo dhibaato iyo kadeed ka baxaya ha la ogaado, sidaa ha la ogaado. Annaga waa naloo diiday oo waxaa lagu yidhi ma taaban kartaan. Maareeyaha biyaha ayaa faraha naga qaado oo nidhi ma taaban kartaan. Iminkana wuu geeyey, waa laga qodaya. Saacadda aan taaganahay ee Rabadaan 26-ka tahay buu ku jiraa ceelkii uu qodaya, weli uu socdaa, u shaqaynaya. Annagana askartii baa weli sidii noo dultaagan. Waa qabyaalad caddaana, waa waxa la isku og yahay. Wixii halkaa ka dhaca iyagaa dowladda iyo dadkuwa ka mas-uula.
Mas-uuliyiin kale ma la kulanto wasaaradda biyaha?
Haa, waan la kulmay. Maxamed Muuse Diiriye suga buu nagu yidhi, bal intay Rabadaan inaga dhammaanayso naga qaba baanu ku askartana loo keenay. Askartiina cidi nagamay qaban. Askartii sidii bay noogu taagan tahay oy mar walba noo taagan taho, Daarasalaam iyo ummadda Somaliland ba og tahay. Imikadaa saacaddaa la taagan yahay riigii baa ku jira. Sharciga waxaanu idin weydiinaynaa, aanu dowladda weydiinaynaa, sharciga la yidhi biyahaa la dhowrayaa ee annaga noo diiday, dadka kalena u ogolaaday ayaanu weydiinaynaa. Cid wal oo ay qusaysaba ayaanu weydiinaynaa.
Mas-uuliyiinta howlahan cabashadii ay khuseeyaan ayaanan u suurtagelin inaanu wax ka weydiino. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.